Kusoo dhowaada idaacada SNTV. Wararka aan idiin hayno maanta waxaa ka mid ah haweeney madowga Amerikaanka ah oo waddada dhexdeeda ku garaacday hooyo Soomaaliyeed kadib marka ay ismaan dhaafeen. Sida ay wararku sheegayaan, haweeneydan madowga ah oo caraysan gaariga kala soo degtay hooyadii Soomaaliyeed kuna dhex garaacday laamiga bartankiisa. Goobta waxaa soo gaaray laama booliiska, inkastoo meesha ka baxsatay naagtii madowga ahayn laguna raad joogo. Haatana aan u weecano arrimaha bulshada. Waayadan dambe waxaa baraha bulshada ku soo badanayay dhaqan xumo aan loo meedayin oo ay garwadeen ka yihiin dad waaweyn, laguna gafayo diintii, dhaqankii, damiirkii iyo dadnimadii Soomaalinimo. Mar aynu dhacdooyinkan foosha xun ee baraha bulshada qabsaday aynu wax ka weydiinay afhayeenka hidaha iyo dhaqanka qurbajoogta Soomaaliyeed Faarax, waxa uu inoo sheegay in meel ka dhac ku tahay damiirka iyo dadnimada.